Maanta ayaa lagu wadaa in Baarlamaanka Puntland magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uga furmo kala fadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Maamulka Puntland. Kulanka oo furi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona guddoonka Golaha Wakiilada iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamulka Puntland. Xildhibaanada Puntland oo fasax ku jiray bilihii lasoo dhaafay ayaa la filayaa inay ka hadlaan shaqooyinka adag ee horyaala iyo wixii uu qabsoomay tan iyo markii la doortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa inuu kulanka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo intii uu qabtay maamulkiisa tan iyo markii la doortay iyo waxyaabaha haatan u qorsheysan inay qabtaan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa inuu ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo shirkii madasha wadatashiga doorashooyinka ee uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho, kaasi oo heshiis lagu gaaray. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamulka Puntland ayaa haatan waxaa horyaala ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya iyo ka doodista heshiiska horumarinta dekedda Boosaaso ee DP World iyo qodobo kale oo dhowr ah. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.